Wacan oo wanaagsan daawada ahaantiinba, meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo xilli kasta idiin tahayba, kuna soo dhowaada barnaamijkii Kobci Ganacsigaaga oo idinkaga imaanaya waddanka Holland. Haddaba waxaan ku soo qaadan doonnaa ganacsato dhowra oo aan ku booqanno xarumahooda. Daawadayaal, waxaa inoo suuragal inaan maanta soo booqanno dukaanka weyn ee Soomaaliya Finka iyo maqaayadda Xamar Cadde oo ku soo booqanno xafiiskooda. Ku soo dhowo TV-ga caalamiga ee Royal TV.
Waabuu kusoo dhawaahay, waa mahadsantihiin Royal TV.
Ugu horreyn, haddii aan ku weydiiyo, waa maxay ganacsigiina?
Ganacsigeeni waa alaab oo dibadda oo inoogu timaada iyo alaab oo waddanka gudihiisa oo aan ka iibsano. Alaabtaasaa marka meeshaan aan ku gadno.
Goormee ayaad bilowdeen ganacsigan?
Ganacsigan waxaan bilownay 1997kii ayaa meeshaan.
1997.
97.
Waxaad kaloo leedahay maqaayadda Xamar Cadde oo Soomaali inta badan ay isugu yimaadeen, cuntana lagu cuno, waxyaaba badan aadna u qabataan sida aroosyada iyo waxyaabaha noocaasa. Taana goormee furteen?
Taana waxaan furnay 1999kii dhammaadkiisa.
99.
99.
Soomaalida ku daawanaysa maxaad ugu baaqaysaa?
Soomaalida i daawanaysa waxaan oo ugu baaqaa inay oo dukaamada iyo restaurantooyinka inay oo badiyaan sideeda oo kale. Hadda dukaamo badan baa, dukaan badan baa la furay, sidaas oo kale aa loo baahan yahay.
Ganacsiga Holland ma wax adag baa oo dhibaato xooggan leh mase wax oo fudud yahay?
Wax adagna maaha, waxna oo fududna maaha, waa wax iska caadi ah.
Aad ay u mahadsantahay. Waxaa inoo suurta gashay qof ka mida klientiga oo soo boqo dukaanka inaan wax yar oo waraysi la yeelno. Kusoo dhawow TV caalamiga Royal TV.
Aad ay umahadsantihiin. Dukaanka Somali Winkel waa dukaan weyn, muddo badanna ku yeelay magaalada Den Haag. Dhammaan wuxuu kaafiyey ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dalka Holland. Meelo badan ayaa loogu yimiday. Aad badeecadiisa aad ayay raqiis u tahay. Wax kasta oo laga keeno dibadaha sida Dubai, Sacuudi Carabiya, Ingiriiska, already waxaa laga heli karaa dukaanka Somali Winkel oo ku yaala magaalada Den Haag. Runtii dukaankan intaan ku noolaa muddo 7 sano magaalada Hague deganahay, dukaankan wax allaala waxaan uga baahana waa ka helnaa. Dukaamada kale waaweyn sida dukaamada waaweyn oo kaleeto Netherlandka ay leeyihiin iyo kan waxa isdhaamaa male, waa iska ag dhow yihiin qiimaha iyo baraysyada iyo wax kasta. Ummadda ku nool magaaladana aada u kaafiyey, dhammaanna wuxuu kaafiyey kuwa ku nool gobolada dalka Holland. Marka waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin telefishinka Royal TV.
Daawadayaal, waxaa inoo suuragal inaan waraysikan ula yeelno hogaamiyaha odayaasha magaalada Den Haag, Axmed Xaaji. Kusoo dhawow TV caalamiga Royal. Ugu horreyn, waxaad nooga warantaa maqaayadan xilligii la furay iyo dukaankan.
Maqaayadda waxaa la furay 2002da bishii 7aad. Waa maqaayad keli ah ka furan magaalada Den Haag. Aad iyo aad dadka Soomaalida meesha jooga. Waa maqaayad ku diirsan in dhan alla keeno, shir ku qabsano, laga qadeeyo, lagu cunteeyo, lagu sheekaysto. Aad u mahadsan yihiin familka reer Suufi gobolka ah Cabdiraxmaan Maxamed.
Waxaad sharaxaad kooban nooga bixisaa maqaayadan iyo dukaankan iyo waxyaabaha Soomaalida ay qabato.
Wallahi marka hore intaan taa ka hadlin, horta waxaan maaragtay mahad weyn u celinayaa Royal TV oo janiskaana siiyey oo noo yimid halka Den Haag, magaalada Den Haag, yani iyo restaurantigeena aan shop dukaankeena quruxda badan, yani oo lagala soo qayb galay. Horta aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa taa ayaga iyo wariyaasha kulli farsamo yaqaanada. Marka labaad, maqaayadan baarkan restaurantigan waxaa weeye waa restauranti Soomaalida dhan ay ku nasatay, xitaa ajnabiga kama maqna. Delivery aa jiro, qofkii gurigiisa ka soo wactamo oo telefoon bay leedahay ku soo yeero, gurigiisaa loo geynayaa si qabowa. Dukaanka sidaas oo kale, wax kastuu doono haddii la weydiiyo isla markii gurigiisa u geynaya. Marka waxaan u sheegayaa Soomaalida oo halka ku nool, deegaankan degan, qolol meel kastoo ay tahayba, hataa dibadda, welcome, ku soo dhawaadaan lillahi.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii Kobci Ganacsigaaga. Waxaa inoo suurto gashay inaan kusoo booqanno xaruntiisa ganacsi Sheekh Cumar oo ka mid ah ganacsatadii ugu horreysay waddanka Holland. Kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Royal TV.
Aad iyo aad aan dhowahay, waa idin mahad celinayaa maanta booqashada aad igu timideen xarunteeda.
Ugu horreyn, haddii aan ku weydiiyo, goormee ayaad furtay xaruntan ganacsi?
Runtii xarumaha ganacsi ee meeshan hadda ka furan waa laba xarumood. Tan hore waxay furan tahay, waxaan furnay 90 iyo 2003gii. Tan labaad oo hadda aad dhex joogtaanna waxay furan tahay muddo hal sano ah.
Markaan tii horreysay wax kaa weydiiyo, taa maxaad gadaan, maxaad qaban jirteen, maxaad Soomaalida badan ay ka iibsadaan?
Runtii haddii aan ka hadlo ganacsigii aan in muddo ah ku jirnay, ganacsigii hore wuxuu ahaa ganacsi telefono, mobile phonada xargahooda. Waxaan kaloo iyaduna aan ku haynaa oo aan agent u nahay shirkadda MoneyGram, maaragtay internationalka ah oo dadku lacagahooda adduunka oo dhan ugu dirta. Waxaa kaloo iyadana ku dhex yaala oo aan runtii macnaha muxuu ahaa kusoo kordhinay, inkastoo adigu ay tahay mar dhow, tigidho oo aan markaan Soomaalida iyo maadaama ay aada dhowrka sano ugu dambeeyay waddankan kusoo bateen, waxaa noo muuqata in baahida ay jirto, dad badanna waddankii hooyo ay fasax u aadayaan. Runtii iyadana agency waxaan ka furnay u fududeynaya safaradooda Soomaalida aadaya waddankii ama adduunyada inteeda kale fasaxyada u aadaya.
Dhanka xawaalada MoneyGram, macaamiishiina ma dhanka Soomaalida u badan yihiin mase dhanka ajaanibta?
Runtii MoneyGram waa international money transfer, way isku dhex jiraan, inkastoo dadka ajaanibta ay aada u isticmaalaan oo adduunka maaragta muxuu ahaa oo dhan ay ku leedahay xarumo. Waa company aada u weyn, iyadana waxaan u nahay agent.
Fursaddan aad maanta ka heshay TV-ga caalamiga ee Royal TV, maxaad dhambaal hawada u banaystaa dadka macaamiisha aad tihiin ama ganacsatada dadka aad wax wada qaybsataan?
Runtii maadaama fursaddan fursad qaaliga ay tahay oo Royal TV ay maanta fursaddan qaaliga ayna siiyeen, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in halkan aan ganacsigan hore u hayno nalagu yaqaana aan kusoo kordhinay travel agency, kaasoo dadku ay tigidhada adduunka o dhan uga goosan karaan. Waxaa jirta iyaduna in Soomaalida halkan joogta iyaduna ay aadi karaan waqtiyada xajka ah, cumrada, waxaasoo dhan maaragtay waa u fududeynaa. Waxaan kaloo iyaduna adeegeena kusoo kordhay in ay halkan ka bilaabatay diyaaradda Turkish Airline oo hadda Soomaaliya toos u tagta. Iyadana waxaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in maaragtay muxuu ahaa xafiiska asaga aan Turkishka aan u hayno special price oo maaragtay ku saabsan tigidhada hadday naga gataan, inaan maaragtay tigidho raqiis ah aan siinayno, inaan safarkooda maaragtay muxuu ahaa kiilaad fiican oo ay wadankii markay aadayaan maaragtay muxuu ahaa aan qolada Turkish Airline-ka heshiis gooniya aan la galnay, maadaama diyaaradda kaliya ee Soomaaliya toos u tagta ay tahay. Runtii tigidh raqiis ah, xamuul fiican oo ay qaadanayaan maaragtay muxuu ahaa intaba inaan maaragtay muxuu ahaa shirkadda Turkish Airline aan si gooniya aan ula xiriirnay waana naga aqbaleen. Intaas ayaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaan maaragtay arrinta ay jirto. Waxaa kaloo jirta in isku xirka inaan ummad tigidhka aysan kaliya ahayn meelaha kala duwan, dadka u safraya Somaliland, dadka u safraya Puntland, dadka u safraya Muqdisho, dhammaan iyagoo dhanba inaan maaragtay connectionada tigidhada kale oo ay hadday Dubay marayaan, haddii ay Istanbul marayaan, intaba inaan ka shaqeynayno connectionada dadka aan toos u tegi karin inaan maaragtay aan diyaaradaha kale ay sii raacayaan, iyagana aan u fududeynayno.
Aad aad umahadsan tahay.
Adiga mudan.
Ugu horeyn kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Royal TV ee jaaniska kuu siiyey barnaamijka Kobci Ganacsigaaga inaan maanta kugu soo booqanno xaruntaada ganacsi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga caalamiga Royal TV oo maanta nagu soo booqday rugteena ganacsiga ah. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad noo soo horteen.
Ugu horeyn, goormee ayaad furtay dukaankan?
Dukaankan waxaa furnay muddo laga joogo 5 usbuuc ka hor. Ulajeedada aan u furayna macnaheeda waxa waaye in aan dukaan baahida magaalada ka jirta haqabtiri karaya oo wax walba iskugu dheehan tahay, ha naqato alaabteeni dhulkeena hooye aan ku isticmaali jirnay, amba ha naqato alaabaha bini aadamka dhammaantiis ay wada isticmaalaan sida kareemooyinka, shaambada, waxyaalaha guriga ku saabsan. Intaas ayay ka kooban tahay
Waxaad ka furtay dhowaan magaalada Rotterdam. Ganacsigaaguna wuxuu u badan yahay dhanka kareemada. Shacab ku nool gudaha waddanka Holland maxaad baaq u diri lahayd ood dhihi lahayd waxaas iyo waxaas baan haynaa?
Waa marka hore horta sida aad sheegtay waaye, kareemada nooc walbaan haynaa, ha noqoto midda loo yaqaano European line-ka ama kareemooyinka Afro American line-ka, ha noqoto kuwii timihii la marinayay, kuwa korka la marsanayay oo original label ah ayaan haynaa, ayagoo nooc walba ah, ayagoo tafadiran. Marka sidaa arkaysiin, waxaan jeclahay hadhowtiin inaan fursad idin siiyo in aad kusoo wareegtaan dukaanka oo aad si xorriyaddiina aad ku duubataan si ay u ogaadaan macaamiisheena inta og iyo intaan ogeynba alaabaha aan halkan ku hayno.
Ka ganacsiga waddanka Holland ma wax adag baa mase waa fudud yahay?
Adduunyada inta aada nooshahay wax sahlan ma jiro, wax walba dadaal ay u baahan yihiin iyo inay kaa go-an tahay inaad wixii maskaxdaada ku jira practical ah u bedeshid. Marka hadba waxay ku xiran tahay nasiibka iyo waqtiga inuu Ilaahay isku kaa toosiyo.
Sanadahan dambe waxaa soo badanaya ka ganacsiga ama waddanka Holland dukaamada ama sida meheradaha ay ka furanayaan Soomaalida. Sanadihii horena waxay ahayd xiliyo laga guurayay. Ma is dhihi kartaa wax isbedela ayaa yimid oo dhanka dowladda ama Soomaalida ayaa ku dhiiratay inay ganacsiga furtaan?
Waa runtaa, horta Soomaali ayaa nahay, mar walbana waxaan nahay reer guuraa. Waa mid jirta in baryahan dambe ay Soomaalida ganacsigooda ay Netherland ay kusoo badanayso. Waa mid aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oo mid aan kusoo dhaweyneyno. Intii iga horeysayna waaba iga horeysay, intii iga dambeysana gacmo furna kusoo dhaweyneynaa. Maadaama aan nahay mujtamac magaalada ku nool, baahida jirta darteed ayaa kaliftay in ganacsiyada Soomaalida ay sii bataan.
Waxaad warbixin kooban naga siisaa ganacsigiinu ma jumla mase waa tafaariiq?
Ganacsigeena xooggiisa badan waxa waaye tafaariikh, jumlana waan bilawnay.
Ma jira ganacsigiina magaalooyin kale uu gaaro?
Haa, way jiraan magaalooyin alaabaha naga soo dalbadaa jiro, ha noqoto kareemooyinka, ha noqoto alaabtan guryaha, cuntada.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambaysa haddii aan ku weydiiyo, dukaanka alaabta aad ku gadaan ama aad ku iibisaan, ma jiraa dadka qaarkood dukaamada qaar waxay leeyihiin dad ka caawiyo ama xaafadaha uu geeyo ama meelo geeyo? Dukaan ganacsigiina wuxuu kooban yahay dukaanka kale laga iibsadaa?
Maya, dukaankeena xooggiisa badan alaabta halkan baa laga iibsadaa, ha noqoto tafaariikh, ha noqoto iyada oo jumla ahaan loo qaadanayo. Laakiin wuu jiraa service ah sida customerka alaabo badan soo dalbada in gurigooda loogu geeyo.
Aad waa mahadsantaha.
Iyo
Cali Yaxye, waxaad nooga warantaa maanta waxaad soo booqatay dukaanka Q Action. Ka waran bal dukaankan.
Horta aad baan ugu mahad celinayaa Xuseen Khadiib oo dukaankan xaafadda nooga furay. Runtii waa ku faraxsannahay. Dhinacan aanu ka degannahay magaalada Rotterdam wax dukaan Soomaaliya muusan ku aalin. Marka runtii arrin fiican waaye oo aan ku farxayno. Saa la socotaan, macnaha magaaladan dhinaca annaga aan degannahay oo Westiga iyo Delfshaven, Soomaali badan baa degan, dukaamada Soomaalidana runtii way ku yaryihiin. Marka waa arrin farxad leh oo runtii aan aada ugu farxayno oo aan usoo dhaweynayno. Waxaan filayaa kolley dadku haddii ay waqtigii soo socda bartaan in si fiican ay wax uga gadan doonaan dukaanka oo runtii aada u socon doono. Marka waa ganacsi aan dhiirigelinayno.
Maasha Allah. Kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Royal TV.
Waan dhowahay walaalahay.
Walaal, waxaad noo sharaxdaa dukaankan cusub, maanta maxaad ka iibsanaysay?
Haa, waxaan ka iibsanay, waxaan ka samaysan dukaankan jiiraan baan nahay, mar walba waxaan ka samaysanaa shoppingka, wax walbuu hayaa, markaas annagana uu noo dhow yahay.
Waxyaabaha ka gadataa maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid a kareemada, waxaa kamid a waxyaabaha dumarku isu qurxiyaan, waxaa kamid a wax badan buu hayaa oo xitaa waxyaabaha Soomaalidu isticmaasho.
Aad ay umahadsantaha. Waxaa inoo suuro galay oo maanta aan kula kulnay dukaanka Q Action tafatiraha Muqdisho Times, Maxamed Maxamuud Shacabka. Kusoo dhawow TV gacmaha Royal TV.
Waa dhawaa.
Haye, maanta waxaan filaya inaad dukaamaysanayso.
Aad iyo aad, raashinkeennii baanu soo doonana maanta. Baryahan lama arag falfaliir Soomaaliya noogu dambeysay, lama arag galley tuman Soomaaliya noogu dambeysay. Waa ilaa mahadii mar haddii Soomaaliya raashinkeena noola keena halkaa.
Oo aad gudaha Holland, weliba gaar ahaan magaalada Rotterdam, ka helaysid.
Aad iyo aad.
Aad ay Aad ay umahadsantaa.
Waanu soo adeegi doonan.
Waxaan la yeelano maamulaha dukaanka weyn ee Labeeg ee ku yaalla magaalada Rotterdam. Kusoo dhawow TV-ga caalamiga Royal TV.
Waan dhawahay, waa ku mahadsan tahay Sid Cali, idinkoo ah Royal TV.
Ugu horeyn waxaad sharaxaad kooban naga siisaa goormee ayaa la furay dukaanka Labeeg?
Labeeg waxaa la furay muddo hadeer 2 san iyo bar laga joogo ayay furan tahay, ilaa iyo hadeerna kuley way socotaa hosha.
Waxyaabaha aad gadaan ama ay Soomaalida waddankan degan ay ka faa'iideen maxaa ka mid ah?
Kuley saad u arkaysid, kuley hadeer waxaa anaga gadnaa wax weliba oo cunida ah iyo kutubo islaam iyo khamiisas iyo wax weliba oo dabcan loo baahan yahay nolol maalmeedka ah ku jirto ayaan gadnaa.
Ganacsigiina mu magaalada Rotterdam uu keliya ku egyahay mase uu gaaraa magaalooyin kale?
Kuley waxaan haynaa service ah dadka in loogu geeyo guryahooda hadday Rotterdam ay agaareed ay degan yihiin. Haddii meelo dheer ay degan yihiinna, kuley balan ayaa loo sameeyaa, waa loo geeyaa, wiigii loo mar ayaan sameynaa arrintaas.
Sanadahan dambe waxaa kusoo xoogeysanaya waddanka Holland dukaamo ama ganacsiyo cusub ee Soomaalida ay furanayaan. Ma wax isbeddel ayaa dhanka dowladda ka yimiday mase Soomaalida baa ku dhiiratay?
Maya, arrintaasi dowladda wax shaqa kuma laha, laakiin dadka mujtamaca Soomaalida ku nool wadankan Holland ayaa xoogaa yar waxaad moodaa inay aada usoo dhiirgaloobeen.
Ka ganacsiga Holland ma wax adag baa mase waa fudud yahay?
Wallahi si haddii loo fiirina wuu adag yahay, si haddii loo fiirina wuu fudud yahay. Waxaase dhib badan in systemka aad fahanto, aad ku dhaqanto, habka wadanka loogu isticmaalo inaad dhoorto, taas ayaa ugu muhiimsan. Sida kalena koley way fududahay oo waa wax nin wadani aad tahay, Holland ayaad joogtaa, marka ganacsiga waad ka qayb geli kartaa, wax dhib ah malaha, arrintaas way fududahay.
Dhanka kale waxaad leedihiin isla agency ku magacaabo Alhijra Travel Agency. Kaane goormee ayaad furteen? Maxaad u furteen? Sababa u furteen maxaa ka mid ah?
Meesha tikidhada Alhij Travel waxaan u furnay sababaha waxaa ka mid ahaa baahida dadka Soomaalida ay u qabto in ay aado xaramka Maka iyo Madiina. Inta badan dadka waxay raaci jireen dadkan ajnabiga ah sida Maroccaanka ama Turkiga. Marka haddeer waxaan u bilaabnay service ah in luqadooda qof ku hogaamiya oo ku geeyo beytka Beytillah, ayagoo fahmayo waxa laga hadlayo iyo waxa loo goynayo ama waxa loo sameynayo. Marka khidmadaas ayay ku bilaabatay, kadibna ilaa heerka ayaan soo gaarnay inaan ticket u jari karno ayagoo ka baxayo Hollanda oo Soomaaliya toos u tagayo. Ticket nooc weliba kala duwan waan gadnaa ilaa iyo adduunyada dacaladeeda, Mareykanka, meel weliba. Kuley waa meel tikidha lagu gooyo oo meel kasta lagu aadi karo.
Tikidhada tooska sida Muqdisho toos oo kaletood iyo waxa iyo xiriir ma leedihiin diyaaradaha ka shaqeeya gudaha Soomaaliya?
Ha, anaga waxaan wakiil u nahay Juba Airlines iyo waxaan wakiil u nahay Turkish Airlines. Systemkooda ayaan haysanaa, tikidhada toos ayaan u goynaa, dadka toos ayaan u siinaa.
Shacabku daawanaya, adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka Kobci Ganacsigaaga, maxaad awood u marsiin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa inay hadday joogaan dunida ama dalka Hollandba way kusoo dhawaan karaan wax waliba ay u baahan yihiin oo ku saabsan duulimaadka ama dukaanka Labeeg ha noqoto, waanu haynaa gacmo furan iyo weji furan.
Kusoo dhawow TV-ga caalamiga Royal TV.
Waa ku mahadsan tahay.
Waxaad warbixin naga siisaa dukaankan iyo waxyaabaha aad gadaan iyo qaabka ganacsigiina.
Maasha Allah, qaabka ganacsigeena aad iyo aad ayuu u fiican yahay, maasha Allah. Waxyaalaha oo aan anaga hayno waxaa ka mid ah sida bariiska oo kale, baastada, saliidda macsarada, burka, sokorta, cabitaanada oo nooc waliba kala ah, marinda, waxyaalo badan oo cabitaamo ah, qabow iyo kulaalba. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inay kusoo dhawaadaan dukaanka Labeeg oo weji furan iyo wax walbana waa u haynaa hadday ay rabaan.
Oo halkan oo Rotterdam ku yaal oon waa arkaysaa, timir baan wataa, gaxwa ii karsan, timir baan soo doontay. Wax kasta laga helaa. Waxaa laga helaa mataqaanaa kareemka, waxaa laga helaa fadhi carbeedka, daahyaha, bariiska, baastada, adeega kala duwan. Marka waa maasha Allah, waa dukaan kaliya oo mataqaanaa Soomaalida la leedahay aan ku farxno.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Intaasina waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Kobci Ganacsigaaga oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Royal TV. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sid Cali Caseer, dhanka farsamada iyo kaamiradana waa Maxamed Maxamuud Shacabka. Tan iyo intaynu kulmayna barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.